Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka arrimaha dibadda ee Bakaal Media. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah: kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu sheegay in ciidamadiisa uu kala baxayo dalka Ciraaq, kooxaha Iiraan ay taageertay ku sugan gudaha dalkaasi ayaa waxay soo dhaweeyeen ka bixitaanka ciidamada Mareykanka ee gudaha dalka Ciraaq oo in ka badan 18 sano halkaasi ay ka dagaalamayeen, kadib markii 2003dii madaxweynaha dalka ee Mareykanka ee xilligaasi ee Bush uu ciidamadiisa usoo daabulay dalkaasi si ay talada uga tuuraan madaxweyne Saddam Xuseen. Sidoo kale waxaad daawan doontaan boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay taageero u fidisay go-aanada uu qaatay madaxweynaha dowladda Tunisia, kaasoo la sheegayo in dalkaasi ay kooxaha kasoo horjeeda ku eedeynayaan inuu ama uu ku dhaqaaqay inqilaab. Hase ahaatee waxaan ku horumaraynaa dalka Iiraan. Dowladda dalkaasi oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay sirdoon ka tirsan ee sirdoonka Israa'iil ee Mossad lagu magacaabo. Iiraan ayaa Talaadadii waxay sheegtay in ciidamadeeda amniga ay xireen shabakad u shaqeysa Israel, islamarkaana ay qabatay keed hub oo la doonayay in loo adeegsado xasilooni darro ka dhalata biyo la-aan dalkaasi ka jirta, waxaana sidaasi warisay warbaahinta dowladda. Iiraan ayaa inta badan cadowgeeda dibadda sida Israel, Mareykanka iyo Sacuudi Carabiya waxay ku eedeysaa inay qalalaasi ka abuurayaan dalka, iyaga oo hurinaya dibadbaxyo iyo rabshado. Warka ka soo baxay ee dowladda ayaa yimid iyada oo ku dhowaad 2 toddobaad ay dalka ka socdaan dibadbaxyo looga cabanayo biyo yari oo badankeed ka jirta koonfurta galbeed ee Iiraan, kuwaa oo isku rogay siyaasad kuna faafay qeybo ka mid ah ee dalka. Mas-uuliyiinta ayaa ku eedeeyey mucaaradka hubeysan inay horiyeen isku dhacyo intii ay socdeen dibadbaxyada. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaana sheegay in ciidamada amniga ay rasaas ku fureen dibadbaxayaasha. Hadalwadeeno ka tirsan Mossad ayaa doonayay inay qalabkan u isticmaalaan dibadbaxyada magaalooyinka iyo dilal, waxaa sidaasi yidhi sarkaal ka tirsan ee wasaaradda sirdoonka oo soo xigatay warbaahinta dowladda, isagoo ula jeeda hay-adda sirdoonka Israa'iil. Hubka la qabtay ayaa waxaa ku jira bistoolado, bamgacmeedyo, qoryo iyo rasaas, sida uu sheegay sarkaalkan oo aan la magacaabin, oo intaa ku daray qaar ka mid ah kuwan waxaa loo adeegsaday in lagu horiyo isku dhacyo intii ay socdeen dibadbaxyada. Weli ma jiro wax war ah oo Israel ka soo saartay arrintan. Hase ahaatee dowladda Iiraan waxay tibaaxaysaa in hubkan oo aada u fara badan laga soo gudbiyey xuduudaheeda qayb ka mid ah, inkastoo ciidamadu aysan xuduudaha uga hortegin. Hubkan waxay sheegtay in lagu doonayay in lagu khaarijiyo saraakiil waaweyn oo ka tirsan dowladda Iiraan. Tan ayaana imaneysa iyadoo sanadkii hore ee la toogtay oo la shirqoolay mid ka mid ah saraakiishii ugu sarsareysay ee Iiraan ee dhanka nucleerka, oo uu ku jiro caalimkii weynaa ee dalkaasi ee arrimaha nucleerka ee Fakhrizadeh la oran jiray. Arrinkani waxaa lagu tilmaamay inuu yahay guul weyn oo usoo hoyatay boqortooyada. Sidoo kale Iiraan waxay sheegtay inay dooneyso inay ka hortagto ee dhammaan isku dhacyada gudaha dalkeeda ka dhacaya, oo ay sheegtay inay cadowgu ka faa'iideysanayaan. Arrintan lama oga halka ay kasoo uskantay iyo cidda ka dambeysa, inkastoo Iiraan ay reer galbeedka u saaranayso. Dowladda Mareykanka oo arrinka ka hadasha waxa ay sheegtay in dibadbaxyada ka dhacaya dadka Iiraaniyiinta ay sameynayaan ay yihiin cabashooyin dadkan ay muujinayaan oo maamul xumo ay ku eedeyneyso ee Tehraan inay kula kacdo dadkan, oo biyihii iyo waxyaabihii asaasiga ahaa ay dadkan sii laadahay. Daawadayaal, waa tahay warkaasi Iiraan haddii intaas aan kaga gudubno, markaasina dalka dariska la ah ee Ciraaq aan u gudubno. Dhowr ka mid ah kooxaha awoodda badan ee Ciraaq oo Iiraan ay taageerto ayaa soo dhaweeyey go-aan ka soo baxay Washington oo lagu sheegay in Mareykanka uu soo gabangabeynayo howlgallada dagaal ee Ciraaq dhammaadka sanadkan, taasi oo ah arrin ay muddo dalbanayeen. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaana Isniintii yidhi dhammaadka sanadkan kuma jiri doono howlgal dagaal, xilli uu martigelinayay ra-iisul wasaaraha Ciraaq Mustafa Al Kaadimi oo wadahadallo u yimid Aqalka Cad. Ciidamada Mareykanka ayaana sii wadi doona inay tababaro iyo kaalmo siiyaan militariga Ciraaq oo qeyb ka tahay iskaashi dhanka sirdoonka ah, taasi oo aan buuxinayn dalabka iyo kooxaha Iiraan ee taageerto ee ahaa bixitaan dhammaystiran. Ha yeeshee isbahaysiga fursadaha oo ah garabka siyaasadeed ee kooxda sida militariga u tababaran ee Xashad al Shacbi ayaa sheegay inay go-aankan Biden ay u arkaan tallaabo wanaagsan oo loo qaaday dhanka madax banaanida buuxda ee Ciraaq. Waxaan rajeyneynaa in tani ay ka muuqan doonto dhulka, ayay tiri kooxda. Dowladda Ciraaq oo wajahaysa kooxda Daacish oo qabsatay meelo badan oo dalka ka mid ah ayaa ciidamada Mareykanka ku casuuntay Ciraaq sanadii 2014kii inay dib ugu soo laabtaan, 3 sano kadib markii ay soo gebangabeeyeen 8 sano oo ay haysteen dalkaasi, taasi oo bilaabatay markii ay xukunka ka tuureen madaxweyne Sadaam Xuseen. Kooxda Dowladda Islaamka inkastoo ay is abaabuleyso, haddana ciidamada Ciraaq ayaa laleeyahay dowrkan waa ay ku filan yihiin la tacaamulida kooxdan, maadaama la wiiqay inta badneed awooddii ay bariga dhexe ku lahayd.
Oo Syria iyo Ciraaq ay ka howlgaleen xulafo uu Mareykanku horkacayo si kooxdan looga takhaluso, oo dhammaan laga takhalusay kadib markii la toogtay ee Mareykanku howlgal gaara uu ka fuliyey galbeedka iyo waqooyiga Ciraaq meel udhexeysa lagu dilay sanadkii hore hogaamiyihii ee ciidamada ee kooxdan Daacish la yiraahdo ee lagu magacaabi jiray Abubakar al Baqdaadi. Markii uu talada haday ama talada uu hayay madaxweyne Donald Trumpna ee lagula kacay ee howlgal qorsheysan halkaasi oo uu ku nafbaxay hogaamiyahaasi. Daawadayaal, qeybihii dambe wararka dibadda Bakaal Media waan isla soo gaarnay. Waxaan markan u jaleecaynaa dhankaasi iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa taageero muujisay madaxweynaha dalka Tunuusiya Qays Saciid oo dhowaan qaaday tallaabooyin siyaasadeed oo dadka qaar ay ku macneeyeen afgembi. Madaxweyne Qays ayaa xukuumadda kala diray baarlamaanka isaga oo taageero ka helaya ciidamada. Sacuudi Carabiya waxay sheegtay inay garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Tunuusiya, waxayna ugu baaqday beesha caalamka inay garab istaagaan midnimada dalkaasi oo ay ixtiraamaan madax banaanida dalkaasi lana hakiyo faragelinta lagu hayo. Arrintan waxay kusoo aadeysaa kadib markii kooxda la yiraahdo Xaraka Al Nahda, oo ah kooxda ee ugu awooda badan ee siyaasad ahaan iyo kuraasta baarlamaanka ugu badan haysata, ay kasoo horjeesata arrinkaasi. Afhayeenka baarlamaanka dalkaasi oo kooxdan ee ka tirsan oo la yiraahdo Rashid Al Qanuushi waxa uu yidhi arrintan waa arrin afgembi ah oo la doonayo in dalkan dimuqraadiyadiisa ee lagu kala diro ama lagu kala dhantaalo. Madaxweynaha dalkaasi Qays Saciid ayuu ku eedeeyey inuu yahay kala taliye soo daahay, oo wuxuu yidhi baal maray kacdoonkii sanadii 2011-kii xilka lagaga tuuray madaxweynihii kala taliska ee dalkaasi awoodda ku haystay ee Zayn al Caabidiin bin Cali. Arrinkan ayaana dadka qaar waxay ku tilmaameen in ay tahay fashil ku imanaya ee nabadda iyo xasiloonida laga gaaray meeshii ugu dambeysay ama qalcaddii ugu dambeysay ee ay ku guuleystay kacdoonkii Carabta, oo maadaama kacdoonka Carabta dalalka uu ka kacay sida Syria iyo Ciraaq iyo sidoo kale dowladihii dibadbaxyadu ay ka dhaceen iyo Masar ay fashilmeen oo dagaallo ay cagaha la galeen Libiya iyo Yemen, ayaa kacdoonka Carabta oo gugii Carabta uu dhulka la galay. Hase ahaatee meeshii ugu dambeysay oo uu ka hirgalay oo si nabdoona dimuqraadi ah iyo dadku waxay dalbanayeen laga helay Tunuusiya ayay ahayd. Haddiiba Tunuusiya ayaa waxaa laleeyahay ay gacanta ay ku dhig ama uu gacanta u galayo nin dictator ah sida ay mucaaradku sheegayaan iyo kooxaha kasoo horjeeda, waxay noqonaysaa meeshii ugu dambeysay ee dowlad ee ku horumarta dimuqraadiyadda Carabta lagaga takhaluso. Qatar iyo Turkiga inta badan isku xulafo ah waxa ay dhaleeciyeen tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha Qays Saciid. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga war ay soo saartay wasaaraddiisu waxa uu ku sheegay in mar walba ay yihiin garabka dimuqraadiyadda iyo shacabka, ayna kasoo horjeedaan kalitaliska. Sidoo kale afhayeenka madaxweynaha Turkiga iyo la taliyihiisuba waxay si isku mid a u sheegeen mar walba inay kasoo horjeedaan kalitaliska iyo in la baarmaro dastuurka. Waxay sheegeen in la doonayo ama uu doonayo Turkigu in lasoo celiyo sharciyada dalkaasi, isaga oo sheegay in awoodaha dibadda ka imaanaya ee dalka Tunuusiya ay ku hayaan dhibaatooyin ballaaran oo dalkaasi uu la doonayo in cagaha loo geliyo. Daawadayaal, waxaana intaas inaga eeg wararka dibadda ee Bakaal Media aad kala socoteen.